Xafladan oo ay soo qaban qaabsheen baarlamaanka dowladda Galmudug waxaa lagu soo dhaweynayey ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee lagu doorto magaalada Dhuusamareeb kuna soo baxa kursiga tirsigiisu yahay Hob 104. Xafladan oo si hersara loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, wasiiro, xildhibaano, senataro, waxgarad, maamulka caasimada, kooxda fanka iyo suugaanta Waaberi Galmudug, fanaaniin kale iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duuqa caasimada Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa ugu horeyn xafladda daafuray.
Xafladan runtii aan uga mahad celinayno inay maamuuskan iyo qabanqaabadan caawa noo sameeyeen baarlamaanka dowladda Galmudug uu hogaaminayo guddoomiye Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo lagu maamuusayo dib u doorashada xildhibaan guddoomiyihii hore ku-xigeenkiisii Mahad Cabdalle Cawad, oo runtii si maaragtay weyn magaaladan loogu soo dhoweeyey, mar labaadna loo doortay inuu xildhibaan dowladda federaalka uu noo noqdo. Aan rajaynayno inuu mas-uuliyaddii hore unoo hayay iyo mid ka weyn noo qaban doono.
Sidoo kale xildhibaano, wasiiro, senataro xafladda ka hadlay ayaa si isku mida usoo dhaweeyey xildhibaanka.
Shaqadii uu nala soo qabtay wuxuu ku mutaystay in xildhibaanadu ay u gartaan caawa in ay qarash ku bixiyaan xafladdan, ayagu isxilqaamaan, la dabaaldegaan, fanaaniin iyo mujtamac iyo golo wasiiro iyo waxa waaye shacabkii dowlad goboleedka intaba la isku keeno, annagoo farxadda la qaybsanayna guddoomiyaha.
Soo shaqeeyey. Marka guddoomiye Mahad in maanta dib loo doorto ama shalay la doortay oo maaragta runtii uu caawa Dhuusamareeb aan ku wada dabaaldegayno, waxay dhammaanteen noo tahay farxaday noo tahay. Waxay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed sharaf bay u tahay inuu shaksi oo intaa la eg oo maaragtay intaa kusoo jiray baarlamaanka dib loo doorto, baarlamaanka uu dib xubin uga noqdo. Waxay kusoo kordhinaysaa baarlamaanka wax soo saarkiisa iyo waxtarkiisay kor u qaadaysaa.
Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta Ilaahay muraadkaaga makabal inuu ka dhigo. Kii Galmudug anfici lahaa kursigiisu markuu yimid, kii anfici lahaa Ilaahay ka dhigo. Horena waad u anfacday.
Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad, mudane hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dib doorashadaadii oo dib ugu soo laabatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo farxad, waana noo guul, waana rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax badan oo qabaqabyaa inaad dhammaystiri doonto haddii Ilaahay yidhaah.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo hadalka isaga dabamaray ayaa sheegay in si wadajir ay uga shaqeyn doonaan danaha Galmudug.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiye Mahad Cawad muddadii baarlamaanka Galmudug ou dhisnaay ee 2da sano ku dhow, kaalintii uu ka geystay dhismaha guud ahaan Galmudug iyo soo noqodkeeda iyo markay timid caasimadda iyo intii ka dambaysay, gaar ahaana baarlamaanka inta gacan uu ka geysta tayaynta baarlamaanka iyo shuruucda baarlamaanka dhismahooda iyo wax allaale wixii culays naga qabsado inaan mar walba dhihi jirnay hawshaasaa lagaa rabaae.
Waxaan leeyahay deganaanshihiina ilaashada, sistamkiina ilaashada. Waa mahadsantihiin, waana dhiirigeliseen. Waxa weeye saasaan idinku soo noqnoqonaynaa. Waxa weeye hadda guddoomiyaha degmadana meeshii aan degi lahaa ha ii diyaariyo magaalada si aan guri uga dhisto. Marka reer Dhuusamareeb baan ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.